Anigu sharci ma haysto, ma shaqaysan karo. Inaad dhahdid aniga shaqo la ima ogola, inaad macnaha meel soke aad fiirisid isku dayid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Duuliye. Kulan kale oo wanaagsan oo xiise leh. Maanta muuqaalkayga waxa uu ku saabsan yahay: haddii aad joogtid dalka Jarmalka oo aadan sharci haysan, ma shaqayn kartaa? Waxaa dhacda in badanaa sharciga dadka loo diido ama sharciga aan haysan aysan badanaa aysan shaqaynin. Marka haddaba muuqaalkan waxaan diiradda ku saari doonaa waxay tahay: sharci haddii lagu diido ama aadan haysan, ma shaqayn kartaa? Muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo booqatid, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka iyo like-ta iyo fikirkaaga qaybta hoose aad noogu reebtid. Waa muhiim, waana dhiirigelinta qayb ka mid a. Muuqaalkayga ayaa sii qaadaa dhigi doonaa. Waxaa laga yaabaa waddankan markaad soo gashay inaad muddo aad interview aad sugaysay oo process badan uu socday ama waraysi aad sugaysay. Markii aa interviewga aad martay, meeshii aad ka filaysay in lagu siiyo sharci oo aad horay u socotid, ayaa waxaa laga yaabaa inaadan sharci helin oo negative lagu siiyey, islamarkaana sharci lagu diiday. Markii qofka markaa sharciga loo diido, qofba nooc buu wax u arkayaa oo wax isku tusaa, laakiin muhiimadda ayaan soo qaadan doonaa. Haddii aadan sharci haysanna, muuqaalkan aad ayuu ku anfacayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad asxaabta kale lasii wadaagtid. Haddii mar negative lagu siiyo oo sharci lagu diido, waxaad horay u haysatay sharcigan yarka ee iskulaabka ah ee warqadda, waad awooddaa inaad shaqaysatid, waana shaqaysan kartaa. Haddii aad horay aad isku oranaysay ma shaqaysan kartid, haddaba maanta ka bilaabanaysa waxaad tahay qof shaqaysan kara. Processkii aad u maray lahayd aan halkan caawa kugu sheegayaa ama xilligan aan kugu sheegayaa, isla beritan waa ku dhaqaaqi kartaa processkaas, waana bilaabi kartaa. Haddaba qaab noocee ayaan u shaqaysanayaa? Ilaa shaqo layma ogolee, sharcigaa yarka ee iskulaabka haystaaye, qaab noocee ayaan u shaqaysan karaa? Waa su-aasha aan jawaabteeda aan halkan aan idinkugu soo gudbinayo. Haddii aad sharcigaas yarka aad haysatid ee iskulaabka ah, laba qaabba waa samayn kartaa. Mid, qolooyinka ku qaabilsan ee socialka ayaad u tegaysaa, waxaana ka dalbanaysaa in ay shaqo kuu saaraan bahalkaa yarka ee iskulaabka ah. 2, 3 sano ama 6 sano ayuu noqdaa badanaa oo uu taariikhdiisa ay ka kooban tahay. Marka waxaad ka codsanaysaa waxay tahay inaad doonaysid inaad shaqaysatid, shaqana laguu saaro. Haddii markaa taas xoogaa ay kugu adkeeyaan, qolooyinkaas raadi dadka ka caawiya shaqada iyo dadka shaqada doonaya iyo processka dadka ka caawiya. Marka qolooyinkaasa kaa caawinaya in marka timber lagu saaro. Ku dadaal in marka hore aad ka codsatid timber shaqa ah in lagu saaro inaad shaqayn kartid. Taas timberaha way dhici weyday oo waxaa lagu yiri waa lagu diiday, timber laguma saarayo. Markaas dhinaca dowladda way kaa xirantay, waa iska soo xirtay, macnaha inay timbarihii kuu saaraan Ausweiska yarka ee 3da bilood ah ama 6da bilood ah. Waxaad samaysanaysaa waxay tahay shaqaa raadsanaysaa. Shaqada markaad heshid oo aad markaasi qolooyinka shaqada aad u tagtid, waxaad u sheegaysaa waxay tahay in Ausweiskaaga ama sharcigaaga yarka aan loo ogoleyn qofku inuu shaqeeyo. Saas darteed waxaad ka codsanaysaa waxay tahay in ay warqad ku siiyaan, taas oo adigana buubuuxinaysid, ayagana ay kuu buubuuxinayaan. Markaasna waxaad haysataa fursad ah in warqadda ayaga ku siiyeen oo caddaynaysa inaad shaqaynaysid oo ayaga ay doonayaan inaad u shaqaysid, warqadaas aad u dirtid qolooyinka socialka ee markaas ku qaabilsan. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan qolooyinkaas way aqbalayaan inaad u shaqaysid. Qolooyinka socialka way aqbalayaan in shirkadan ama kambanigan aad shaqada ka heshay aad u shaqayn kartid. Warqadaas ayaguna timbaray kugu soo dhufanayaan, wayna kuu soo ogolaanayaan. Waxa laga yaabaa warqad kale oo ogolaasho inay kusoo siiyaan.
Sidaas ayaad ku shaqaysan kartaa. Marka labadaas process tijaabi. Inkastoo magaalo walba, gobol walbaba sharci gooni uu leeyahay, anigu markaan ka hadlayo waxyaabaha qaar si guud baan uga hadlaa, laakiin ma ka hadli karo mana ogaan karo 16-ka gobol ee uu Jarmalka ka kooban yahay. Waxaa laga yaabaa gobol walbaba sharci inuu leeyahay. Kaaga sii daran, gobolka keliya xataa ma ahane, magaalo walba inay sharci gaara leedahay. Macnaha waa dareemi kartaa, waddanku aad buu u weyn yahay. Laakiin aniga waxaan uga hadlaa qaab guud ayaan uga hadlaa. Aniga markaan kula socodsiinayo oo muuqaalka aan kuu sharxayo oo qaabka aan kuu sheegayo, tijaabi adiga qaabka noocaas. Waa la sameeyaa, dad baa horey usoo sameysay, kusoo guuleystay, dadka badankoona qaabkaasay sameeyaan. In qolooyinka aad ka codsatid oo socialka aad u tagtid oo Timbre Ausweiska yarka ii saara aad dhahdid oo shaqada timbaraha ay kuu saaraan, iyo hadday kaa diidaan inaad samaysid in aad u tagtid qolooyinka shaqada oo ayaga ay ku siiyaan warqad ah inaad ayaga u shaqaynaysid oo ay kaa ogolaadaan inaad u shaqaysid. Saas darteed warqad ay ku siinayaan, warqadaas adigana waa bubuuxinaysaa, ayagana qeyb kamida oo ay leeyihiin jirta laftirkeeda waa bubuuxinaysaa warqadaa. Markaa labadii warqad, kuwii ay kuusoo bubuuxiyeen ayaga ahaa shaqada aad qabanaysid iyo waxyaabaha aad qabanaysid ku qornayd, iyo tii aad adiga buubuuxisay, labadaba waad isku laabaysaa, waxaad u diraysaa qolooyinka socialka, sidaasay kuugu ogolaanayaan. Marka haddii marka arrinka timbarahana waa kuu sheego, waxaan ku idhi haddii xoogaa kugu adkeeyaan, qolooyinka dadka caawiya jira, ayaga laftirkooda la kaasho. Haddii kale waxaa samaysaa lawyer aad oo lawyer u tag, waxaad dhahda aniga waxaan doonayaa inaan shaqaysto. Marka intaas waa muhiimaddu. Waxaa kaloo kula socodsiinaya waxay tahay, qof dhalinyaro ah oo maanta lixdiisa lixaad ku yaalaan ama lixdiisa lixaad Ilaahay u sameeyey u dhammaystiran yihiin haddaad tahay, bataatanba ha isku dayin inaad fariisatid, in aad dhahdid anigu sharci ma haysto, ma shaqaysan karo, inaad dhahdid aniga shaqo la ima ogola, inaad macnaha meel soke aad fiirisid ha isku dayin. Runtii hamigaaga oo ah inaad shaqaysatid, inaad horumar gaartid, inaad adiga wax istirtid, inaad familkaaga wax tartid, in dadkii hooyadii iyo aabihii iyo walaalayaashii aad kasoo tagtay, haddii ay xaas iyo ilmo kuu joogaan laftirkooda, ama gabaray adigana sidoo kale aad ilmo kasoo tagatay, aabbaha iyo hooyada iyo familkaaga ay aad kaa dambeeyaan ama halkan ay kula joogaanba, inaad markaa aad shaqaysid oo aad horay u socotid. Runtii guri in aad joogtid oo lacag iska yaroo kale lagu siiyo kale wax faa'iido leh kuusoo kordhinaysa malaha. Maanta nolosha adduunka way isbedeshay, aad bay wax walba qaali u noqdeen. Marka intaas dambena waa iga dardaaran. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Muuqaalo kaloo xiise leh oo tiro badan YouTube-kayga ayay ku jiraan, waad ka baaran kartaa, waad ka fiirsan kartaa dhinaca waliba anigoo markaa muuqaaladeeda uga hadla. Haddii aad su-aal qabtidna barta commentiga hoose ayaad igu reebi kartaa, waan akhriyaa mar walba qoraaladeyda. Dad badan oo aad igu taxan oo i dhiirigeliya oo mar walba ra'yi iyo fikir iyo ila wadaaga way jiraan. Sidaas ayaan uga idinkaga tegayaa. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.